Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Cabdi ayaa maanta si rasmi xadhig uga jaray dhismo cusub oo loogu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaasi oo ay maalgelisay hay'adda Camuud Foundation, isla markaana loogu talagalay waaxda gurmadka degdega. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa xadhigga jarka u wehelinayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiir kale ka tirsan xukuumadda xisbiga Waddani, madaxda ugu sarreysa hay'adda Camuud Foundation, maamulka degmada Boorama iyo kani gobolka Awdal. Munaasabad balan loo qabtay furitaanka dhismahani hay'adda Camuud Foundation kordhisay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu wanaaggaasi ka hadlay maamulaha shirkadda iyadoo dhistay dhismahani cusub, waxaana uu faahin ka bixiyey.
Si madaxweyne ku-xigeenka qaranku noogu furo, si ay noogala wareegaan hay'adda Camuud Foundation, uguna wareejiyaan maamulka cusbitaalka, iyaguna ugu shaqeeyaan dadka guud. Marka dhismahani wuxuu ka kooban yahay, sidaynu arkayno, waxaa area ahaan wuxuu ku fadhiyey marka hore 30 mitir iyo 20 mitir. Iminka waxaa inoo dhisan uun qaybta garownka iyo qayb dul saaran, laakiin waxaa la sii saari karaa ilaa saddex qaybood oo kale. Maadaama uu isbitaal uu yahay, jaranjar keliya ma shaqayn doono. Isbitaalkan waxa uu leeyahay oo lagu talagalnay qaybtii wiishka liftiga oo bartan ku samaysan, oo haddii qof xanuunsanayaa yimaado aanan jaranjarta lagala bixin, isbitaalkuna isbitaal u ekaado. Marka harka labaad marka la sii saaro iyo ka saddexaad la sii saaraba, waxaa looga faa'iidaysan karaa waxa weeye in kaa la isticmaali doono.
Intaasi kadib waxaa kastaba qaatay agaasimaha cisbitaalka Boorama, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, qaar ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Boorama. Waxay dhammaantood bogaadiyeen hay'adda Camuud Foundation dhismahan casriga ay kordhisay cisbitaalka Boorama.
Badan noo qabsada waxaa ka mid ah qaybta saalada qalliinka oo ahayd saaladii uu dhisay Ingiriiskii ama gumaystihii dabadeed aanan lagu sameyn wax extension, ayaa 2024 waxaa suurto gashay in lagu sameeyo ballaadhin, iyadoo markii hore ahayd laba qof in lagu qalo, iminka waxaa la qali karaa hal mar afar qof ilaa shan qof hal mar la qali karaa. Marka waxqabadkaas wuxuu qabsoomay sanadkii 2024.
Dhismahani runtii waxay naga caawisay Camuud Foundation, oo runtii aan u mahadnaqayno madaxdeedii sare ay maanta fadhido. Camuud Foundationna runtii ma aha kanoo qura waxa ay qabatay, waxqabadkeedu runtii wuu muuqdaa, waanaan u mahad celinaynaa. Marka la furo iminka wuu dhammaystiray, waa nala soo eegi doontaan, wuu qalabaysan yahay, mashiinadii iyo qalabkii loogu talagalay iyo xagga sare xitaa waxaa loogu talagalay oo laga dhisay meelihii ay dhakhaatiirtu seexan lahaayeen, dhakhaatiirta speciality-ga emergency ku jirta. Halkii meel kale laga dooni lahaa, xaggan dabaqa xaggiisa sare ayaa looga sameeyey guryihii ay runtii u hoyan lahayd. Marka runtii waa horumar qaranku guud ahaan uu gamcaha isku qabsaday.
Isbitaalkii Boorama oo aan garanayno inta marxaladaha uu soo maray iyo maanta bilicda ka muuqata waa wax runtii aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Aanan ugu hambalyaynaayo madaxdii kala duwanayd ee iska soo daba qabatay iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Gaar ah ugu mahad celinaya Cigaal oo xafladdan maanta aan ku jirno ujeeddadiisaba uu leeyahay. Runtii hay'adda Camuud Foundation caafimaadkun wax kama qabatee, dee qaybo badan ayay wax ka qabatay. Xagga biyaha waxbay ka qabataa, xagga agoomaha waxbay u qabataa, beeraha waxbay ka qabataa. Marka dhammaan intaba, maadaama booniyeru ka yahay ama madaxweynuhu ka yahay Cigaal, waxaanu leenahay Cigaalow, cimri dheer iyo caafimaad iyo camal saalixa ayaan kuugu ducaynaynaa.
Maayirka magaalada Boorama iyo barasaha gobolka Awdal oo dhankooda hadalka qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaad noo soo jarmaaday subaxdii hore ood u timiday inaad markaa markhaati ka noqoto hay'adda Camuud Foundation waxqabadka ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabanayso, waxqabadka u qabanayso gobolka Awdal, degmada Boorama. Waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wasiiradaada mana subaxdii hore saakaba noo soo kallahay. Waxaan leenahay idinka Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Mudane madaxweyne, ka dowlad hoose ahaan waxqabad baanu ka geysanaa goobaha caafimaadka, waa waajibna saaran, waa wada shaqayn aan la leenahay un weeyi, waa xaqii ay nagu lahaayeenoo shacabkii cashuurtoodii qayb ka mida weeyi. Marmarkaa quruxda badan ee laga sheekaynayo dowladda hoose ayaa mas'uul ka ahayd oo meesha dhigtay oo qurxisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka hosbitaalka runtii oo inama aada u firfircoona oo waxqabad ballaadhan iyo waqtiba geliyey. Annaga dowlad hoose ahaana, mudan madaxweyne, waxaa naga go-an in horumarka iyo dowladda cusub ee la dhalatay iyo siyaasaddeedaba lagu shaqeeyo.
Waxqabadka halkan ka dhacay ee isbitaalka guud Ee muddooyinkii ay soo daadihineen iskuduwaashii kala dambeeyeen, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Baashuna waa qori isku dhiib. Waxaan akidayaa, madaxweyne, wasiir, wixii ka dhiman inaad u dhammaystirtaan cisbitaalkan.
Xidhiyaha Geeska Afrika hay'adda Camuud Foundation Professor Axmed Cabdi Ismaaciil iyo guddoomiyaha guud ee hay'adda Camuud Foundation Dr Maxamuud Faarax Cigaal ayaa geestooda faa'iideyn ka bixiyey dhismahan ay u kordhiyeen cisbitaalka magaalada Boorama iyo faa'iidada uu yeelan doono.
Waxaan rabaa inaan madaxweyne kuu sheego, halkan waxaa inaga caawiyey walaalka halkaa ku qoran yahay, waa kaa, waa nin muslin ah oo muxsin ah oo ay Camuud saaxiiba yihiin. Kan waa mashruucii saddexaad uu lacagta ka bixiyo. Halkan wuxuu ku bixiyey 240,000 oo doolar buu ku bixiyey oo dhismaha una. Camuudna waxay soo raacisay qalabka oo ilaa ku dhow 80,000 oo doolar ku dhow. Intaasaa halkan gashay. Ninka walaalkay muxsinka inaan u ducayno oona waad mahadsan tahay, wuuna iman doonaa insha Allahu tacaala. Mashruuc hore Hargeysaan ka fulino 500,000 ahaana isagaa bixiyey. Qaar kalena wuu soo wadaa, kulli Cigaal bay sheegi doonaa intaa, laakiin dhismahaana rabaa markaa inaan sheego ninkaa inuu isaga intaasi bixiyey. Waa walaal muslima, inama yaqaano, laakiin Camuudun buu yaqaanaa. Marka Camuud baa inoo dhaxaysa, wuunayna soo gaari doonaa. Baahiyaha kale ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba ay soo siiyeen, ay soo fareen guddoomiye Cigaalna, waxaan filayaa inuu yahay dadka koowaad ee loosoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku daraya waxa weeye, mudane madaxweyne iyo wasiir, dhallinyarta ka shaqaysa qaybta caafimaadka runtii baahiyaha jiraan, duruufaha jiraan, laakiin waxaa jira dad haldoora runtii oo u heelan inay wax badan abuuraan. Raggii halkan soo maray qaarkood oo kulle agaasimaha guud uu garanayo, annagu waxaan jecel lahay inaan u mahadnaqno, waayo curintooda iyo caymintooda waa ta keentay dadku inay soo joogsadaan. Taa waxaan u leeyahay Camuud way joogtay 20 sano iyo badh ka badan, laakiin cid timaado ku tidhaahda waxbaa dhiman, dee way yartay cidda ka timaada in la mahadnaqaa, waxay waajib bay noqonaysaa.
Camuud Foundation waddanka Somaliland ilaa 25 MCH ayaan amaa qalabaynay amaa caawinay. 9 cusbitaalna waan qalabaynay, waanan caawinaa sanad walba. 2 cusbitaalna waan dhisnay. 10 container sanadkii 2024ka oo ilaa milyan iyo bar ilaa 2 milyan oo daalara wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaan u keenay. Iminka waxaan gacanta ku haynaa magaalada Boorama oo qura ilaa 3 project oo ilaa milyan dollar kor u dhaafaya. Annagu wax alla waxaan qabanay ma jirto. Wixii lanagu lahaa unbaan soo celin. Somaliland ama reer Awda soo celin. Wax annagu aan qabanno oon leenahay waxaasi waxaasaan qabanay ma jirto. Waajib nagu saarnaa unbaan iska soo yar celinay, weliba maanu dhammayn. Wixii aan qaban karana annagu diyaar baanu nahay. Laakiinse waxaa layniiga baahan yahay number one, waxaan inii keenay ninkani wuxuu ku xidhayaa computer CCTV buu ku xidhayaa. Wuxuu rabaa isagoo Michigan jooga inuu meeshii uu dhaqaalaha geliyey say u socotaa eego. Waxaa looga baahan yahay dadka meesha ka shaqaynaya meesha nadaafadeeda inay ilaaliyaan, waxay leeyihiin ay u arkaan.
Waxaan aad iyo aad waxaan u ducaynayaa ninka Mashar. Waxaan leeyahay Allaha ka dulqaado xanuunka yar, caafimaad baan u rajaynaynaa. Cigaalle waxaan u rajaynaynaa cimri dheer baan u rajaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib-u-dejinta Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo hadalkaas daba qaatay ayaa waxay dhammaantood tilmaameen.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa annagoo riixayna intii labalaabkeed Ilaahay idankii in halkan laga qaban doono. Wasiirkuna dhagaha ha u rito, ha maqlo, madaxweyne ku-xigeenku ha la maqlo, aynu la wada maqalo, qoladii hore tegaysana ha maqasho. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan idin leeyahay waa idin garab joognaa, maadaamaan annaguna nahay wasaaradda dibudejinta oo aanu u xil saarannahay dadka nugul, isaguna u sii xil saaran yahay kuwa naga sii nugul. Waxaanu isku dayeynaa inaannu wax la tarno.
Muxsinka soo bixiyey maanta halkan munaasabaddan aan furayno dhismaheega soo bixiyey, waan u ducaynaa, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Camuud Foundation oo sabab u ahayd oo ka soo qaadayna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oy maalgeliyeen. Ilaahay ha barakeeya Camuud Foundation.
Oon aad ugu mahadnaqayno una ducaynayno. Waa niman walaaladeenna runtii oo aad u dadaalay oo wax badan gashaday waddanka. Ilaahay ha idin barakeeyo, aad baan ku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo, dadka deegaankuna ay la qabtaan, anoo xukuumadda la kaashanaya, inaan Boorame aan ka dhigi doono inay helaan CT-ga wax lagu sawiro insha Allah. Waa midoo in emergency-ga qaybtaa laynoo dhisay ay nimankaa walaaladeen maalgeliyeen in la ilaaliyo oo la dayac si lixa jeclo leh loo dhaqaaleeyo oo meeshiirada jabtaba horey looga sameeyo, loo dadaalantaan ku dardaaraya.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, waxaana uu yidhi:
Inaan ka qayb galo daahfurka dhismahani oo ah mid muhiima caafimaad guuda ahna gargaarka degdega. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Cigaal. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr adiga iyo bahda aad u shaqayso ee Camuud Foundationba. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa muxsinka hantidiisii bixiyey isagoo aan garanaynin Boorama iyo cid ku nool toona ee hirgeliyey ee hantidiisii u bixiyey ee ka qayb qaatay dhismaha hadda aan maanta joogno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mustafa Caraale, Sky Cable TV, Boorame.